Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: ciidanka amniga Soomaaliya oo weli la dagaalamaya rag hubaysan oo xalay weerar ku qaaday Hotel Villa Rosa oo ku yaalla meel ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in mas-uuliyiin iyo dad shacaba ay ka soo badbaadiyeen goobta xalay Al-Shabaab ay weerareen ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday aagga madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo bilaabay abaabul hor leh oo ku wajahan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulkaas. Milatariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaana hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaramada Sbain iyo Jermani oo xalay barbadhac galay ciyaar ka tirsanayd koobka kubadda cagta dunida oo lagu ciyaaray dalka Qatar. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon dowladda Iiraan oo xirtay 61 qof oo lagu tuhmayo inay abaabuleen dibadbaxyo ka dhacay dalkaas, iyo dibadbaxyo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda Shiinaha sida uu maareeyey COVID-19 oo ka socda magaalooyin waaweyn oo ku yaalla waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka Nofembar, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu dooroon ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidanka amniga ayaa weli la dagaalamaya rag hubeysan oo xalay weerar ku qaaday Hotel Villa Rosa oo ku yaala meel ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kalena ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in mas-uuliyiin iyo dad shacab ah ay kasoo badbaadiyeen goobta xalay Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
In ka badan 12 saac hotelka Villa Rose waxaa ka socda iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadkii xalay fiidkii weeraray hoteelkaas. Salaadii cishe kadib, weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ahaa ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxay ku qaadeen aagga sida weyn loo ilaaliyo oo ku yaala nawaaxiga xarunta Godka Jilicow, sidoo kalena ku dhow aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Dhawaaqa qarax inta badan laga maqlay degmooyinka ku xeeran halka weerarkan uu ka dhacay ayaa dhacay, waxaana xigay rasaasa laba dhinac ah oo weli laga maqlayo gudaha hoteelka. Qaraxa kadib maleeshiyaadkii weeraray hoteelka ayaa gudaha u galay, kuwaas oo muddo saacadaha xilligan ka dhex dagaalamaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ayaa deganaa hoteelka la weeraray, kuwaas oo lagu guulaystay in goobta laga soo saaro. Booliska Soomaaliya oo xalay qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in lagu guulaystay in mas-uuliyiinta xilligii weerarka uu bilaabanayay ku sugnayd goobta lagu guulaystay in lasoo badbaadiyo. Waxaa jira khasaare hordhac ah oo ka dhashay weerarkan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay. Ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa buuxdhaafiyey goobta, kuwaas oo ku dadaalaya inay soo afjaraan maleeshiyaadka goobta ku jira. Ma jirto cid loo ogol yahay inay goobta tagto. Ciidamada dowladda ayaana sidoo kale xiray dhammaan jidadka soo gala aagga uu howlgalka ka socda iyo waddooyinka gala madaxtooyada. Wararka qaar ayaa sheegaya in xilliga weerarka uu dhacayay gudaha hotelka uu ka socday shir looga hadlayay arrimaha gobolka Gedo oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi ay halkaasi ku shirayeen. Halka uu weerarka ka dhacay waxa ay tahay goobaha ugu amniga badan caasimadda, maadaama ay ka agdhowdahay xarunta Godka Jilicow oo ah halka nabad sugidda Soomaaliya ay ku xirto dadka lagu soo qabto dembiyada culus iyo xarunta madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Xilliyada qaar xitaa waxaa adag inaad marto adiga oo wato aqoonsiga hay-adda aad ka tirsan tahay. Waxa ayna noqotay mid lala yaabo in la weeraro goob sidan oo kale ah amnigeeda aad loo adkeeyo. War qoraal ah ayay ku sheegteen weerarkan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Welina ma jirto faahfaahin kale oo ka soo baxda dowladda marka laga reebo qoraalkii uu booliska xalay soo saaray.
Ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa cambaareeyey weerarka Al-Shabaab ee xalay ku qaadeen aagga madaxtooyada Soomaaliya. Deeqa Maxamuud haynoo faahfaahiso.
Ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee jooga Soomaaliya ayaa cambaareeyay weerarkii xalay fiidnimadii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rosa oo ku yaala derbiga ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. War qoraal ah oo ATMIS ay baahisay ayaa lagu yiri: ATMIS waxay si kulul u cambaareyneysaa weerarkii argagixisanimo ee ka dhacay Hotel Villa Rosa ee magaalada Muqdisho oo ay geysteen Al-Shabaab. ATMIS ayaa sidoo kale bogaadineysa ciidamada ammaanka Soomaaliya sida degdega ah ay uga jawaabeen kana hortageen khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xalay fiidnimadii soo badbaadiyey mas'uuliyiin iyo dad shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelkaas xilliga uu. Shacabka Muqdisho ayaa isweydiinaya sida ay Al-Shabaab ku galeen aagga weerarkaas ay ku qaadeen oo ah meel amnigeeda aad loo ilaaliyo. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkan, waxayna ku sheegeen in ay iyagu ka dambeeyeen qaraxan. War qoraal ah ay soo saareen.
Aad baad u mahadsan tahay, Deeqa. Markaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa bilaabay abaabul hor leh oo ku wajahan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Waa Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo iyagu maalmahan dambe magaalada Kismaayo booqasho ku jooga ayaa lagu wadaa in markaa ay la hadlaan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo maanta lagu soo bandhigayo duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana ciidankan ay qayb ka noqon doonaan ciidamo dhowaan markaasi iyagu ka qayb qaadan doono dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo qaybaha ay xilligan dowlad goboleedka Jubbaland kaga sugan yihiin. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waayadii dambe waxaa si xawli uga soconayay abaabulka dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli lasoo warinayo in xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu markaa guuldarrada xooggan kala soo kulmay deegaanada gobolada Hiiraan, Galgaduud ay badankood ay xilligan isugu yimaadeen dhinaca iyo weliba deegaanada gobolada Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii dambe Kismaayo u joogay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kulamada inta badan ay la qaateen hoggaanka ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay xilligan isla meel dhigeen in markaa xilligan ay muhiim tahay sidii loo dadejin lahaa xoreynta deegaanada xilligan ka maqan dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo muhiim u ahi qorshaha dowladda Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi tilmaamayaan xilligan in Jubbaland maalmaha soo socda, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, uu tegi doono degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo markaa wata ciidamo aad u hubaysan, waxaana halka uu ka bilaabi doonaa dagaal ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo deegaanadaasi sidoo kale dadka ku suganna kala hadli doono in ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray warkan.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab ayaa haatan dhaqdhaqaaq ciidan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogaha ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Xawaadley ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayaan siday u gaari lahaayeen tuulooyinka Shanlow iyo Dhagaxlow ee Al-Shabaab ay weli haatan ku sugan yihiin, taasoo uu sheegay in dhowr jeer ay qorsheeyeen weeraro ay kusoo qaadayaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Xawaadley. Haatanna saraakiisha ciidamada dowladda iyo saraakiisha deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa hareeraha webiga Shabeelle tuulooyinka teesan, gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Balcad ee weli ee Al-Shabaab ay sugan yihiin.
Waxaan diyaar u ahay ilaa aan ka dhimano in aan dalkayna dadkayna aan difaacano, anagoo isgarabsanayno saraakiishayna. Alxamdulilaah, nimanka argagixisada ah Oo maanta ku soo duulay waddankayna ku takhrifulaayo mar welibo, haddana midaan ka noqon doonno ma aha ilaa aan ka dhimano. Waxaan diyaar u nahay inaan dalkayna aan difaacano mar welibo, kama heri doono nimanka khawaariijka ee argagixisada ah, inaan ka heri doono oolama ah. Birigana waxaan diyaar u ahay meel alaala meeshay ku jiraan in aan aga dabagalo oo aan ku dilo. Maanta kama noqon dooni haddii aan ahay ciidamada dib u xoreenka jiinka webiga ee lagu magac daray Afjar.
Dhowr jeer ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku dagaalameen tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Inta badanna haatan weli ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayaan sidii ay ku gaari lahaayeen tuulooyinka weli ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin degmada Balcad, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana qaramada Spain iyo Germany ayaa xalay galay barbaro ciyaar ka tirsaneyd heerka labaad ee guruubyada koobka kubadda cagta dunida oo haatan ka socda dalka Spain. Axmed Dirir Nuur ayaa si dhow la socda ciyaarahaasi.
Waa mahadsan tahay Luley. Waxaa la ciyaaray, xulal badan ayaa ciyaaray oo tartanka kubadda cagta dunida ee dalka Qatar, iyadoo shalay ilaa xalay xulal badan ay ciyaareen. Xulalkii shalay ciyaaray ilaa xalay waxaa kamid ahaa dalalka Jabaan iyo Costa Rica oo iswajahay, iyadoo 1-0 ay ku awood sheegatay dalka Costa Rica. Jabaan oo aan ogeyn in ay ciyaar fiican ay soo bandhigtay awoodna laheyd ayaa 1-0 looga badiyey Luley, halka labada awoodood ee Spain iyo Germany oo aada loo hadalhayay ay barbardhac ay noqdeen, iyagoo 1-1 ku kala baxay ciyaartii. Dhinaca kale, xoogeynta Belgium iyo dalka Maqrib ama Morocco oo ka socdo qaaradda Africa ayaa kulmay, iyadoo dalka Morocco guushu ay ku raacday 2-0, iyadoo guuldaro dhabarka loo saareeyey dalka Belgium. Dhinaca kalena Luley, waxaa kulmay dalalka Canada iyo sidoo kale Croatia. Croatia ayaa 4-1 awood aada u xoogan ah kaga badisay dhigeeda dalka Canada oo ay la kulantay. Dhinaca kalena Luley, ee kulamada la ciyaaraya maanta waxaa ka mid ah Cameroon iyo sidoo kale Serbia oo wada ciyaaraya saacaddu marka ay tahay 7da duhurnimo oo gowa. Waxaa la wada sugayaa sidoo kale xulka Brazil iyo Switzerland oo iyana ciyaaraya halka saac oo habeennimo xilliga Soomaaliya oo kale. Dabcan waxaa sidoo kale ciyaaraya South Korea iyo sidoo kale China ayaa wada kulmaya marka saacaddu ay tahay 10ka galabnimo oo gowa. Bortuqiiska iyo Uruguayna waxay kulmayaan dabcan 10ka habeennimo markaasi caawa, waxaana aada loo dhowrayaa kulanka ee Bortuqiiska iyo Uruguay ay kulmayaan, iyo sidoo kale waxaa aada loo dhowrayaa natiijada iyana kulanka Brazil iyo Switzerland. Dabcan haylul.
Aada u mahadsan tahay Axmed. Halka warkaasi subax oo idinkaga imaanaya dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in la xiray 61 qof oo baaritaan lagu wado, kuwaasi oo lala xiriirinayo weerarkii lagu tilmaameedsaday 2 toddobaad ka hor magaalada Iisa, kaas oo ay ku dhinteen 7 qof halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxa xafiiska garsoorka ee gobolka Khuzestan Cali Dehqani ayaa yiri 54 duhmane oo ka mid ah 61-ka qof oo lasoo qabtay waxaa lasoo saaray waraan qabasho ku meel gaara ilaa laga caddeeyo in laga helay iyo in kale, ayuu yiri. Waxa uu carabka ku adkeeyay dhammaan kuwa ku lugta lahaa weerarkii argagixiso ee ka dhacay Iisad waxay muteysteen ama muteysan doonaan ciqaab iyo garsoorka Iiraan oo ay ka go'an tahay inay si dhab ah uga hortagaan cid kasta oo wax dhimaysa ama wax u dhimaysa amniga dadka iyo xasiloonida dalka Iiraan. Ugu dambeyntiina dibadbaxyo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda Shiinaha ayaa waxay ka socotaa amaba ku meereysatay COVID-19 oo ka socda magaalooyinka waaweyn ee ku yaala waddankaasi. Magaalooyin ay ka mid yihiin Beijing iyo Shanghai ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda ay ugu gaabisay inay waddankaasi si wanaagsan ugu cirib tirto fayraska coronavirus ama COVID-19. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo 6 qof ay ku dhinteen fayraskaasi. Booliska ayaana sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan kuwa wadooyinka ku dibadbaxaya. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen Radio Kulmiye, waa naga intaa dhegeystayaal.